Xaflad si heesaraa loo soo qabanqaabiyey oo lagu soo dhaweynayay Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa habeenkii xalay ah ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay soo dhaweynta waxaa ka mid ahaa ex Gaashaanle Cali Aadan, guddoomiyaha jaaliyadda Geedi Axmed Cilmi, cuqaal, waxgarad, culamaa udiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeedisay madasha ay ka dhacaysay munaasabadda hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
الحمد لله القاهر فوق عباده، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale caawa isku kayn Kulmiye halkan inaynu ku soo dhoweyno walaasheen Senator Samsam Cabdullaahi Axmed. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay waa soo dhoweyn iyo baraarujin iyo iswaraysi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaada ha aqbalo, cimro maqbuul. Waynu iswaraysan doonaa insha Allahu tacaala waddanka xaalkiisa iyo meesha uu marayo, information badanaan kala qaadan doonaa.
Waxaan rabnaa tolka meeshaan degan oo Gaaljecel la yidhaahdo, meeshaan hadda joogaan dhihi rabaa, dadka meeshaan joogo oo Gaaljecela oo intaan hadda ka kooban, waxaan leenahay aan isku xirraanno, dad isku xiran, dad isku xiran, wax qabsado, dad wax qabsado. Mujeedaa haddii ficil lagu tusaayo oo kii deegaanka kula ahay ficil uu ku tusaayo, deriska ku ahaa hadduu ficil ku tusaayo, adna aad fadhidood fadhii tahay, yaa weligaa ceelka bixi maysid. Ma garat? Yaa weligaa ceelka bixi maysid. Waxaa la rabaa marka gabdho wanaagsanaan leenahay, wax bartiyaan leenahay, waxtar lahaan leenahay, dhihid lahaan leenahay, dhaqan wanaagsanaan leenahay. Mujeedaa dhallinyaro saas oo kaleeta aan leenahay, oo xaqiiqadii markii loo hadlaayo dhallinyaro saas oo kale aan leenahay oo wanaagsan aan leenahay, laakiin howlgelintii aa naga maqan, howlgelintii dadkii howlgelin lahaa aa naga maqan. Annaga waxaan nahay beel nabadeed, waxaan nahay beel wax wada cun ogol, beel Soomaalinimo ogol, beel waxaan nahay, maxaan ku yidhahdaa, xaq dhowr leh, oo xaqiiqadii markii loo hadlaayo. Marka beel xaq dhowr lahaan nahay, Soomaali inay wax wada cunto, wax qaybsato, walaalnimo u wada noolaato, is-ixtiraamto, qolo walba, maxaan ku idhahdaa, xaqay leedahay qaadato. Markaas laakiin waxay noqotay meel lisboobaayo inaan qabiil ku dhawaaqno, nidhaahda, maxaan ku idhahdaa, qabiil hebelaan nahay. Soomaali yaa keentay, annaga ma keenin. Waa xaqiiqadii markii la yidhaahdo, dhabtii loo hadlaayo. Waxaa intaa dheer oon ku celinaa oo mar labaad ku celinaa, mar labaad waxaan ku celinaa, annaga walaalnimaan ogolnahay, Soomaalinimaan ogolnahay, wax wada qaybsi aan ogolnahay.
Halkan caawa waxaan kusoo dhaweyneynaa sanataradeenna qiimaha leh ee noogu timid dalkii Soomaaliya, Senator Samsam Cabdulaahi. Soo dhowow ayaan ku leenahay 1001 jeer. Waxaan nahay annaga shacabkaagii. Haddii aan nahay dhalinyarada beesha Gaal Jecel, kulley waan ku taageersannahay dal iyo dibad. Waxaan kuugu taageersannahayna waxa waa waxqabadkaada iyo waxqabadkaada. Waxaan kuugu taageersannahay waxa waaye waxqabadkaada. Marka kulley qof layskama taageero asagoona muuqanin. Marka waxaan ku leenahay howsha aa wadid Ilaahay ha kula garab galo. Kulley talkani caawa codsii badana meeshaan iska jeediyey, waxaana rajaynaa insha Allah sida uu deg deg badan inaad ugu soo jawaabtid, waana kaafilaynaa. Dhallinyaradani waxaan leeyahay dal iyo dibid meel kastoo joogtiin hal isku duubnaado. Kulley sanataradani xiriir halala sameeyo meel kastoon joognani. Waan filaa inay mar kasta ay kasoo jawaabdo cabashooyinka loo diro. Haddii aan arki jirnay xildhibaan ama wasiir beesha matalo telefoonka qabo waayo, ma ahana Samsam inay telefoon idinku dhegaysato. Taas ana caawa halkaan ka xaqiijinaa.
Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed ayaa ugu mahad celisay dhammaan jaaliyadda sida heerka sare ay usoo dhaweeyeen, waxayna ugu xog warantay xaaladda ka jirta dalka.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo qadaray inaan meeshaan isugu imaano caawa, aan meeshaan ku wada hadalno. Alxamdu lilah xamdan kathiira, wabacd. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan marti sharafka, dhalinyaradii soo qabanqaabisay kulankan iyo intii kasoo qayb gashay. Waad mahadsantihiin. Waxaana loo ansixiyey hadda afar degmo, kuwo kalena way noo soo socdaan insha Allah. Waxaan marka u baahannahay, waan rabaa inaan idinkala hadlo wixii dardaaran ahay. Waxaan iiga hormaray adeer Cali, wuu mahadsan yahay oo wax badan sheegay. Annaga marka waxaan u baahannahay ka jaaliyad ahaan, horta qofka xildhibaanka ah waa hal qof, dadka uu ku tiirsan yahayna waa idinka, bulshada uu ku tiirsan yahay uu ka yimidna waa idinka. Haddaada idinka garab istaagin xildhibaanka oo aadan garab iyo gaashaan u noqonina, hal qof waxba ma qaban karo. Far keligeed wejiga ma dhaqi kartaa? Far keligeed fool ma dhaqdo. Dadka aan garab ka sugayno oo aan imdaadaad iyo musaacadaad iyo garab istaagid macnawiyan iyo maadiyan aan ka sugayno waa jaaliyadaha beesha meel walba ay joogaan. Ha noqoto dib u xureyn, ha noqoto deegaanadeena horumarintooda, ha noqoto degmooyinkaana loo ansixiyey. Waxaan taariikhda ku haynaa degmooyinka haddana loo ansixiyey 1982-dii in la ansixiyey. Waa dowladdii Siyaad Barre markay joogtay. Waxaa laga yaabaa mucdamkeenna inaysan dhalanin waqtigaas. Limaada hadda marka loo leeyahay haddaa la ansixinaya, maxaa loo dhahayaa? Su-aashaas qof walba oo annaga naga mida inuu isweydiiyaa loo baahan yahay. Sababta maxay tahay? Lianna degmo waxaa jira shuruud ay degmo ku noqoto, in lasoo buuxiyaa loo baahan yahay. Haddaan lasoo buuxinin, weligaa meesheedaa taagnaanaysaa. Kulli dowla imaataba waa lagu ansixiyaa lagu dhahayaa. Yaa laga rabaa marka arrintaas inuu u kaco? Waa annaga, waa mujtamaca, waa jaaliyadaha, ama qurba joog ha ahaadaano ama gudaha dadka jooga ha ahaadaano. Degmooyinka waxaa la rabaa in isbitaallo loo sameeyo, waxaa la rabaa in iskuulaad loo sameeyo, waxaa la rabaa in loo sameeyo xeryihii oo booliska iyo steeshinada. Wax walba ay degmo degmo ku noqon lahayd in loo sameeyaa la rabaa. Tusaale, waxaa hadda la yagaleelay oo aad looga shaqeeyay degmada Yaaq Bariweyne, oo qof walba oo ka mid ah beesha uu aad ugu hanweyn yahay. Waxay marka aan jecelnahay mar walba inaan dhahno degmo waaye. Okay, degmo waaye aan dhahno, aan ku celcelino, sax, laakiin maxaa nagala rabaa? Waxay degmo ku noqon lahayd inaan annaga ka shaqeyno. Haddaana ka shaqaynin, meesheeday taagnaanaysaa. Runta inaan isu sheegnaa la rabaa. Dadka wax laga sugaaya idinka waaye. Annaga waxaa nagala sugaya mas-uuliyiin haddaan nahay inaan dowladda waxa idinkaga maqan aan idinkaga soo dhicino, ama aan soo xoogno ama aan soo xadno, inaan wixii dowladda idinkaga maqan aan soo celino. Laakiin horumarka beesha iyo dib u xoreynta in dalka loo istaago, wax walba dadka ay ku tiirsan yihiin adinka waaye. Dadka annaga aan ku duuli lahayn iyo garbihii aan ku duuli lahayn adinka waaye. Adinkaan idinka rabnaa inaadna garab istaagtaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.